Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaa iib ah booskaas aa ujeedaan, waxaa ka dhisan guryo jiingado ah oo bacyare iska ah. Waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan, waa nus boos, maasha Allah oo walaalayaal meel fiican ku yaalla. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Xaafadda uu ku yaalla xaafad ahaanna waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee xilli hore la degay ka mid ah. Sida aragtaanba, labada dhinac waxaa ka xiga guryo sar ah, guri fillo ah iyo guri kale oo sar ah, albaab buluugaas. Hala soo dhawaado walaalayaal, waa meel deegaan iyo maalgashi iyo dhinacyo badanba ku fiican. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Xasan Jiis. Walaalayaal, booskaani waxa uu kala qaybiyaa ama ku yaalaa meesha kala qaybiso degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir oo isku ah Madiino ama xaafadaha Madiino loo yaqaano. Laakiin booska dhanka oo ka soo jeedo waa dhanka Dharkeenley, xaafaddana waxaa loo yaqaanaa Xasan Jiis. Laamiga oo Madiino saas uguma dhowa, aadna uguma sii dheera, waa xaafad dhexdhex ah. Laamiga waxaa ka xigta dhowr waddo. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Inaad si fiican tilmaanta u fahanteen ayaa rajeynayaa. Aan guda galo dhanka cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe. Wejiga hore ama waddada waxa uu ka haystaa walaalayaal, taasoo ballaca 10 mitir, dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday diyeeshe barfinti ama 20 lagu dhuftay 10, hadba sidaa u fahmaysid ama u taqaanid. Markiisa hore walaalayaal wuxuu ahaa boos weyn oo finti barfinti ah. Hadda waxaa iib ah nuskaas ay jiingadaha ka dhisan yihiin, geedkaas weyn ee hooska badan leh ayaana ka baxaayo. Cabirka 20 tobanka ah waa cabir waasac ah oo laga dhisi karo guri weyn, fillo ilaa 5 qol ama 6 qol ah ayaa laga dhisi karaa. Meelaha qaar wuxuu ka fiican yahay boosaska oo cabiradooda ay yar yihiin, sida hadda kuwa doodishaha iyo tareedishaha ah, iyagoo boos buuxo ah waxaa ka cabir weyn oo guriga laga dhiso uu ka weyn yahay midkan hadda nuska ah. Diyeesha bar finti cabir yar ma aha. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Balse lacagtaas 58-da ah waa isku duub, wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha. Qiimahan waa qiimo macquul ah oo xaafadda haddii la fiiriyo waxa la gado oo u qalmo.
Marka la soo dhowaado, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha aan idinka dhinno wixii macquul ah oo aan taas ka shaqeyno. Beec waa gorgoro, waa ku dar iyo ka dhin. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiila ayaa soo dirsan kartaan. Lambarka WhatsApp-ka nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ah ayaa laydinka sii siinayaa. Kadibna qof idin soo arkay ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka, sida ujeedaanba dhulkaani waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadaas weyn ayaa hormarta oo laamiga toos ugu dhaceysa, laamiga Madiine. Saddexda dhinac ee kale walaalayaal waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin, labadaas fillo iyo sidoo kale booska gadaal ka xigo. Marka waa hal jidle. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka oo u jeedo ama dhanka waddada ee ka marto, walaalayaal, dhulkaani waa bari ujeed, waa noocyada loogu jecel yahay. Dhanka bari ayuu u jeedaa. Sababta loo jecel yahana waxaa ugu weyn in hawo fiican uu leeyahay, qorrax saas iyo kuleel uusan lahayn. Galbihii oo kalena guriga hortiisa jalbeeb fiican laga helayo oo la isaga leersan karo kuraas ama gambare inta la dhigto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa ama guriba, dukumiintiga waa meesha ugu horreeya laga fiiriyo. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad degtaan, waa meel adeegyada oo dhan laga heli karo. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan, waa dhul wax idinku kordhi karaan oo meel fiican ku yaalla. Midda saddexaadna, inaad kiraysataan oo bishii wax idinka soo galaan sidiisa ama in dhismo lagu kordhiyo intaba. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale waa kuu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa, nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaa iib ah booskaas aa ujeedaan, waxaa ka dhisan guryo jiingado ah oo bacyare iska ah. Waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan, waa nus boos, maasha Allah oo walaalayaal meel fiican ku yaalla. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Xaafadda uu ku yaalla xaafad ahaanna waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee xilli hore la degay ka mid ah. Sida aragtaanba labada dhinac waxaa ka xiga guryo sar ah, guri fillo ah iyo guri kale oo sar ah, albaab buluugaas. Ha la soo dhowaado walaalayaal, waa meel deegaan iyo maalgashi iyo dhinacyo badanba ku fiican. Walaalayaal, waxaan gudo gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala.
Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Xasan Jiis. Walaalayaal, booskaani waxa uu kala qaybiyaa ama ku yaalaa meesha kala qaybiso degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir oo isku ah Madiino ama xaafadaha Madiino loo yaqaano. Laakiin booska dhanka oo ka soo jeedo waa dhanka Dharkeenley, xaafaddana waxaa loo yaqaanaa Xasan Jiis. Laamiga oo Madiino saas uguma dhowa, aadna uguma sii dheera, waa xaafad dhexdhex ah. Laamiga waxaa ka xigta dhowr waddo. Walaalayaal, la soo dhowaado, inaad si fiican tilmaanta u fahanteen ayaa rajeynayaa. Aan guda galo dhanka cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe. Wejiga hore ama waddada waxa uu ka haystaa, walaalayaal, taasoo ballaca 10 mitir, dherer ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday diyeeshe barfinti ama 20 lagu dhuftay 10, hadba sidaa u fahmaysid ama u taqaanid. Markiisa hore, walaalayaal, wuxuu ahaa boos weyn oo finti barfinti ah. Hadda waxaa iib ah nuskaas ay jiingadaha ka dhisan yihiin, geedkaas weyn ee hooska badan leh ayaana ka baxaayo. Cabirka 20 10-ka ah waa cabir waasac ah oo laga dhisi karo guri weyn, fillo ilaa shan qol ama lix qol ah ayaa laga dhisi karaa. Meelaha qaar wuxuu ka fiican yahay boosaska oo cabiradooda ay yar yihiin, sida hadda kuwa doodishaha iyo tireedishaha ah, iyagoo boos buuxo ah waxaa ka cabir weyn oo guriga laga dhiso uu ka weyn yahay midkan hadda nuska ah. Diyeesha bar finti cabir yar ma aha. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Balse lacagtaas 58-da ah waa isku duub, wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha. Qiimahan waa qiimo macquul ah oo xaafadda haddii la fiiriyo waxa la gado oo u qalmo. Marka la soo dhowaado, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha aan idinka dhinno wixii macquul ah oo aan taas ka shaqeyno. Beec waa gorgoro, waa ku dar iyo ka dhin. Ha la soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiila ayaa soo dirsan kartaan, lambarka WhatsApp-ka nagala soo xiriira. Faahfaahin dheeri ah ayaa laydinka sii siinayaa, kadibna qof idin soo arkay ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka, sida ujeedaanba dhulkaani waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadaas weyn ayaa hormarta oo laamiga toos ugu dhaceysa, laamiga Madiina. Saddexda dhinac ee kale, walaalayaal, waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin, labadaas fillo iyo sidoo kale booska gadaal ka xigo. Marka waa hal jidle. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka oo u jeedo ama dhanka waddada ee ka marto, walaalayaal, dhulkaani waa bari ujeed, waa noocyada loogu jecel yahay. Dhanka bari ayuu u jeedaa. Sababta loo jecel yahayna waxaa ugu weyn in hawo fiican uu leeyahay, qorrax saas iyo kuleel uusan lahayn. Galbihii oo kalena guriga hortiisa jalbeeb fiican laga helayo oo la isaga leersan karo kuraas ama gambare inta la dhigto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah Maxamed Siyaad Barre.
Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa ama guriba dukumentiga waa meesha ugu horreeya laga fiiriyo. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad degtaan, waa meel adeegyada oo dhan laga heli karo. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan, waa dhul wax idinku kordhi karaan oo meel fiican ku yaalla. Midda saddexaadna, inaad kiraysataan oo bishii wax idinka soo galaan sidiisa ama in dhismo lagu kordhiyo intaba. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale waa kuu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa, nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.